Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, ugu horeyn waxaan kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto, aad leeg tiraahdo barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Howlgalkii ka soconayay deegaanka Ciidciidka ee Shabeellada Dhexe waa lasoo afjaray. Mas-uuliyiin dowle ayaa halkaa tegay, waxaana lasoo bandhigay meydadkii ugu badnaa kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Godad lala yaabay ayay halkaas ka qoteen, waxaana tani ay noqotay yaab iyo fajac. Maxay yihiin war-saxaafadeedka ay soo saartay Puntland ee ka dhanka ah hanaanka doorashooyinka? Waxaan kuusoo gudbinayaa xogihii ugu dambeeyey ee arrimaha daaran. Maxay ka dhigan tahay in Ciidciidka lagu soo afjaro xubno ka mid ah Shabaabkii ugu badnaa ee halkaas ku dhuumaalaysanayay? Waxaan kuusoo gudbinayaa xog sir oo arrinkaa la xiriirtay. Xildhibaan la socday meyd oo laga reebay diyaarad kusii jeeday magaalada Baydhabo. Xogtaas ayaa sidoo kale barnaamijkan kugu soo gudbinayaa, daawade. Aynu ku bilownay deegaanka Ciidciidka oo dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay laga soo warinayay arrin la xiriirtay in uu ka soconayo howlgal xoogan oo ka dhana kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Deegaankan waxaa in muddo ah gabaad ka dhiganayay oo ku dhumaaleysanayay xubno ka tirsan kooxaha khawaariijta ee Al-Shabaab. Deegaanka Ciidciidka oo dhaca Shabeellada Dhexe waxaa sidoo kale dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ka taagnaad dagaal toosa u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka, kuwa dib u xoreynta deegaanka iyo kooxaha khawaariijta ee Al-Shabaab. Maanta waa lasoo afjaray, waxaana halkaa loogu tegay godad waaweyn oo Shabaabku halka ay ka samaysteen lana eg dabaqyo. Arrintan ayaa waxa ay noqotay mid yaab iyo fajac ah. Shabaabku godadkan waxa ay kaga dhuumanayaan duqeymaha diyaaradaha. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabelle iyo xubno kale ayaa gaaray halkaasi. Wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabelle iyo xubno kale ayaa waxa ay markii halkaa tageen kula hadleen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee suuro geliyey in Ciidciidka laga saaro dagaalamayaashii Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale halkaas tegay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Dhanka kale, mucaaradka Puntland war-saxaafadeed ay shalay soo saareen ayaa hadda waxaa laga bixinayaa falanqeyn. Shirkii siyaasiyiinta mucaaradka Puntland uga socday magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa laga soo saaray war ka kooban ilaa iyo 8 qodob. Bayaanka ka soo baxay shirweynaha mucaaradka ayaa ugu horeyntii waxaa sharci darro lagu tilmaamay wax kabedel lagu sameeyey dastuurka Puntland, kaas oo ay sheegeen in aan loo marin hab sharci ah islamarkaana aan lagu dhaqmi karin. Wuxuu shirku go-aamiyey in aanay Puntland muddo kororsi ka dhici karin, taa oo aan ognahay wixii laga soo maray, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa isku raacay in si deg deg ah loo bilaabo xulista xubnaha baarlamaanka, iyaga oo mowqifkooda ku caddeeyey in habka keliya ee doorashada ay ku dhici karto ay tahay habkii hore ee 66da xildhibaan ee beeluhu ay soo xulan jireen. Sidoo kale waxa ay ku goodiyeen haddii xukuumadda Siciid Deni qaadi weyso tallaabadan doorkii fududeynta ee doorashada in uusan maamulka firaaq dastuuri ah uu geli doonin. Waxay ugu baaqeen isimada Puntland inay doorkooda shariifka ka qaataan soona xulaan xubnihii baarlamaanka. Shirku waxa uu bogaadinayaa dagaalka lagula jiro argagixisada, kaas oo ay hogaamineyso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale shirku waxa uu bogaadinayaa halgankii iyo guulihii bulshada SSC Khaatumo. Bayaankan ayaa waxa uu u muuqdaa mid lafdhabarka jebinaya Siciid Cabdulaahi Deni oo si aada u xanuujinaya. Maxay tahay xildhibaanka laga reebay diyaaraddii uu raaci lahaa isaga oo meyd sida? Warar kala duwan ayaa kasoo baxay isro istaag maanta lagu sameeyey xildhibaan Cabdulaahi Aadan Axmed Balaag oo ka tirsan golaha shacabka, islamarkaana kusii jeeday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xildhibaanka oo deegaan doorashadiisu taa Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa lagu waramayaa in laga reebay meyd diyaarad siday marxuum ganacsade Maxamed Xasan Yuusuf Maadlemey oo loo waday magaalada Baydhabo. Cabdulaahi Balaag oo ay qaraabo yihiin marxuumka ayaa la sheegay in loo diiday inuu ka dego garoonka Shaati Guduud, kadibna uu sidaas uga qeyb qaato aaska marxuumkaas. Wararka ayaa sheegayay in amarka lagu diiday in Baydhabo uu ku tago xildhibaanka uu kasoo baxay dhanka Koonfur Galbeed, waxaana loo saabeeyey xiisada siyaasadeed ee ka taagan maamulkaas. Balaag ayaa ka mid ah xildhibaanada sida weyn uga soo horjeedo.
Maamulka Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen ee halkaas in muddo ah xukumaya. Dhanka kale, wasiiru dowlihii hore wasaaradda arrimaha gudaha, senator hore Elyaas Xasan, ayaa ka hadlay dhacdadan, isaga oo sheegay inuusan cambaareynin falka lagula dhaqaaqay arrinkan, balse ay tallaabo qaadeen. Koonfur Galbeed waxa ay hadda taagan tahay jaawareer siyaasadeed, iyada oo si weyn doorashada la isugu hayo oo mucaaradka madaxweyne Lafta Gareen iyo sidoo kale siyaasiyiintu ay si aada isugu goodinayeen. Arrintan ayaa faraha kasii baxaysa, iyada oo mucaaradku loo diiday inay tagaan magaalada Baydhabo kadib go-aano culus oo kasoo baxay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Koonfur Galbeed waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradku isla garteen in arrimahan hoos loo dhigo, balse mucaaradka ayaa arrinkan ku adkeysanaya, iyaga oo u arka warka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mid loogu garbeynayo Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Daawadee, barta aad naga daawanayso waa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtaan, nagu soo bir, ka mid noqo saaxiibada iyo daawadayaasha nagu xiran.
Ilaahay baa mahadle. Deegaankii maanta Ciidciidka oo ahaa dhufays weyn ay nimanka argixisada meeshaan ku lahaayeen waa xoroobay. Marka Ilaahay aasaan u mahad celinaynaa, awooddaas Ilaahay baa iskale. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgalkan ku jiray muddadan. Idinkuna waa mahadsantihiin. Dhaartii waxaan hubaa aad u dhaarateen iyo waajibkii aad lahaydeen inaad gudateen. Aad iyo aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Dadka deegaanka iyo ciidamada deegaanka waxaan leeyahay, insha Allahu tacaalaa, webiga in inoo ballan haddii Ilaahay idmo waa inaad webiga dhaqaaqdaan, webiga aad tagtaan iyo ilaa Shabeellow iyo meelaha kaloo wax ku harsan yihiin. Laga bilaabo saacaddaas hore u socda, dhaqaaqa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Dadka deegaamadan waxaan leenahay, deegaankiinna ilaashada iyo niman habba oo madaxa inii soo duuban oo habba meesha keenayna idinka degin. Waxaan leenahay, ilaashada deegaankiinna, hubkiinna qaata, dagaalama, iska cesha nimankan mar dambe saysa ugu soo noqon deegaamadan.
Waxaan rabaa, Shabaabow, dalkan dirisna nagalama hidin, soohinana lama lihidiin. War xoolanna nagama dhexeeyaan, dadna nagama dhexeeyo, dalna nagama dhexeeyo, magacna ma lihidiin. Dadaan sumad lahayn oon magac lahayn dalka Soomaaliya inuu dhibaato ka geystana la aqbali maayo. Dowladda Soomaaliyana aqbali mayso, dadka Soomaaliyeedna aqbali maayaan. Warna dhaafa oo haddaad diin beena sheegaysiin, ummadda Soomaaliyeed waydin nacday ee naga taga. War anaka shacabaan nahay, anaga afka shacabkan ku hadlaa, dhaqanaan nahay. Shabaab iyo anuku waa isdaynay, waana isnacna.
Khawaariijtii halkan gambaadka ka dhigatay maalmihii ugu dambeeyey.